Miisaanid ma aheenba, waxaa jiray problem annaga dhexdeena jiray ama cilada annaga iyo guddoonka noo dhexeeyey oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada u dhexeeyey. Problemkii oo jiro ayaa waxaa lagu soo dhex daray in naloo keenay aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare. Annaga waxaan rabnaa in nalala sugo inta guddoonkeena ka imaanayo ama aan ciladana xallisanayno. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Maxaa jirta xildhibaano ka soo horjeeda oo dhahay labada gole sifo ay ku wada sharci ku shaqeeyaan ama xeer uma tagsana?
May, annaga horta midda hadda aan diidanahay ma aha in Cabdi Xaashi diidanahay, ma aha inuu problem kala yaalo. Waxaa weeye waxaan diidanahay oon ka soo horjeednaa in uu guddoomiye kalena jeergareeyo ayadoo ay jirin xeerosaad labada aqal ka dhexeeya ama xeerosaad qoran. Ma jiro xeerosaad qoran ama wax noo qoran ma jirto.
Kursigan Shaada Madow ma soo fadhiisanayo?
Maanta Sheekh Aadan Madoobe ma soo fadhiisanaya. Maanta waddanka wuu ka maqan yahay madaxweynihii dalka, wuxuu madaxweyne ka yahay dalka Soomaaliya, madaxweyne ka yahay Sheekh Aadan Madoobe. Marka annaga sugayna inuu mataqaana markuu madaxweynuhu imaado isaguna jeergareeyo oo xilladaha jira aan xallino ayaa ayadoo xeerosaad oolin. Waxaan ilaalinayna waa xeerka iyo dhaqanka iyo baarlamaanka u yaal, labada aqal u yaalo.
Cabdi Xaashiya marka labada gole inuu shir gudoomiye loogu talagalay?
Looguma talagal, xeerasaadka nooguma qorna. Haddaysan sharci kabood tahayna oo ay tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaana, dee halkeedan ka wadaynaa.
Xigeenadii golaha shacabka?
Waa maqan yihiin, dalka ka maqan yihiin, qaar waa maqan yihiin, Abshirowna waa joogaa.
Muxuu asigu shir gudoomin waayay marka?
Ma garanayo walaahi sababta jirto, sabab la rabo in sharci kabood la samaynayo ama sharciga lagu cayaaro. Meesha waxaan u taaganahay inaan sharciga iyo qaanuunka waddanka jira aan ilaalino, mana ogolaan doono, raallina kama nihin ayadoon xeerosaadna mideeyo aan la qorin in wax laysku qaldo, mana ogolaan doono. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.